Jabal Safa ayuu nabigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Deeta wuxuu yihi: waa sabaaxaa. Waa la isku yimiday. Xataa markuu qayladaa nabiga la maqlay, qofkii haleeli kari waaye, qof wal warkaa muhiimkoo Maxamed shay u soo dhegaysta ayuu soo diray. Deeta wuxuu yidhi: haddii aan idin idhaahdo buurtaa aan dhakadeeda fuushanahay gadaasheeda col fardoolayaa jooga oo raba inuu idin soo weeraro, may rumaysanaysaan? Tay yidhaahdeen: nacam haa, leanna weligaa beenkaagama annaan baranin. Markaasuu yidhi: haddaba col fardoolayey waa salleelle eh, cadaab Ilaahay oo adag yaan idinka digayaa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرع، دين الإسلام، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأصلي وأسلم على سيدنا وقائدنا وأستاذنا وعلم الجهاد وإمام المجاهدين، صلوات ربنا وسلامه عليه، وعن أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعن صحابته الغر الميامين الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah, innagoo caawa xusayna dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo ah dhalasho taariikhda caalamka wax weyn ka beddeshay, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ka hor iyo bictadiisa ka horba caalamku mugdi iyuu ku jiray. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa haddaan isku taagno, taariikhda qaybta horaa sardin doonaa iyadoo soo koobi doono, qaybta dambe cibarka iyo duruusana akhuuna Sheekh Maxamed yaan u dhaafi doonaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmanaaf ibnu Qusay ibnu Alkilaab, ilaa laga gaadhayo ibni Macd ibnu Cadnaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii la odhan jiray sanadkii maroodiga ama caamul fiil la odhan jiray ayaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gosha la yidhaahdo Shacb bani Abi Taalib ama Bani Haashim yuu ku dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bishu dabcan waa bishan aan ku jirna, laakiin maalinta xoogaa khilaaf kastoo loo badinayo 12-ka oo caawa ku beegan, haddana kolley warar badan baa halkaa ku jira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaan wada ogsoonahay, aabbihii wuxuu dhintay isaga oo caloosha hooyadii ku jira, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu intaanu dhalanin, hooyadii Aamina bintu Wahab waxay arki jirtay oo ku riyoon jirtay nuur caloosheeda ka soo baxay oo daarihii Shaam oo dhan iftiimiyey. Dabcan waana nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu hooyadii waxay dhimatay isaga oo la jira. Dabcan markan wax kafaalo qaaday, maadaama aabihii uu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira, awowgii Cabdilmutalib. Hooyadiina waxay dhimatay isagoo markaa 6 jir ah, awowiina wuxuu dhintay isagoo 8 jira. Dabadeed kafaaladiisii iyo ricaayadiisii, korintiisii waxaa la wareegay adeerkii Abu Taalib. Adeerkii Abu Taalib wiilal fara badan buu lahaa, dhaqaalihiisuna xoogaa iska koobnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yahay shaksiyad Ilaahay meel u wado, markuu dareemay dhaqaalihii iyo noloshii cidhiidhiga ahayd oo adeerkii ku jiray, wuxuu ku fikiray isaga oo yar inuu dhaqaalaha adeerkii wax ka kabo kana caawiyo. Deetana nebigu wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu reer Maka adhi u eego. Nebigu isagoo arrintaa ka hore wuxuu yidhi: nebi Ilaahay soo saaray ma jiro, ilaa haddii uu jirana yaraantiisii adhiguu soo raacay. Markaasay saxaabada yidhaahdeen: adigana ku dhoo buu yidhi, anigana ku dhoo buu yidhi, oo anigii beesado Ugu eegi jiray ree Maka adhiga. Taasna tababar iyo layli baa ku jira oo waan wada naqaanaa xoolaha aan dhaqanno ee adhiga iyo lo-da iyo geela isugu jiraayo. Dee waxaa ugu hawl badan waa adhiga, leanno adhiga dacwada iyo ayga wax walba waxyeelaya, xitaa usha aad ku tuurta waxyeelaysa, finiinkaa waxyeelaya. Marka inuu qofku dhex taagnaado, xaggan ka dabaalo oo xaggan ka soo dabaalo oo mar walba uu dhex taagnaado oo markaa u sabro, u adkaysto, u dhabar adaygo, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam banu aadam loo dirayo, layli iyo tababar buu kusoo qaadan jiray arrinka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haweeneydii u horreysay ee nebiga nuujisay calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa u dhashay waxaa la odhan jiray Fuwayba, waxayna addoon u ahayd adeerkii Abulahab. Sheekha la yidhaahdo Xaafid Shamsudiin Ibni Naasir Addimashqiy ayaa kitaabkiisa lagu magacaabo Mawlid Asaabi fii Mawlid Ilhaadi ayaa wuxuu leeyahay waxaa sugnaatay in cadaabulqabriga, cadaabta naarta laga fududeeyo Abulahab maalinka Isniinta, xoraynta uu xoreeyey darteed gabadhaa nebiga nuujisay farxaddii loo bishaarad lagu bishaareeyey oo ku farxay nebiga dhalashadiisa. Markaasaa gabaygan uu tiriyey: in kaana hada kaafiran jaaa damuhu watabad yadaahu fi ljaxiimi mukhalladan, ataa annahu yowma alithnayn daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, famaa dannu bilcabdi aladii tuula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxadan. Haddii ay kaa gaalka ah ee Qur-aanka lagu caayay layidhi tabbat yadaa Abilahab ee naarta ku waarayaan, haddii la sheegay oo lasoo wariyey in maalinka Ithniinta laga fududeeya cadaabka, farxaddaa uu ku farxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, maxaad u malayn qofka noloshiisa oo dhanba nebiga jecel ee ku faraxsan ee weliba isagoo mu'minana dhinta? Waa arrin cajiiba. Arrintaa waxaa ku xigtay markaa waa dee nebiga nuujisay gabadha la yidhaahdo Xalimatu Sacdiya. Carabtu waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen ilmaha yar in baadiyaha la geeyo yaraantiisa oo lagu soo naasnuujiyo oo luqada Carabiga fasiixa ku soo barto iyo raganimada iyo adadayga iyo maasha Allah. Markaa dumar fara badan oo ay ku jirto Xaliima Sacdiya ayaa markaa Maka yimideen, iyaga oo raadsanaya ubad ay mushqaayadee lacag ka qaataan oy naaska nuujiyaan. Sanadkaa isaga ana Xaliima Sacdiya dhulka abaar baa ka dhacday, naaskii iyo candhadii xoolahabay engejisay. Waxaa la yidhi markay magaalada imanayeen dameer yaray fuushanayd, tabardarro darteed safarkii way ka hadho, way daba socoto, way gaadhi weydeen. Habeenkii markii Maka loo soo hoydana ilmihii yaraayay Xaliima Sacdiya dhashee naaskeeda jaqayeen, ma naas waxba markuu ka waayo gaajadii oohintiisi waa laga seexan waayo. Markuu waagii baryeen ee haweenay walba raadsatay dee ilma labadiisii waalid nool yihiin oo mushaqaad fiican ka qaadato, ilmahana yarna uu yani Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu agoon yahay, aabbana aan lahayn, hooyana aan lahayn, dumarkii way ka wada warwareegeen. Xaliima Sacdiya gabagabadiiyo guntii markay weyday waxay qaadato, waxay nacday inay marnaan noqoto, maadaama dumarkii ay wada socdeen mid walba ilmo ay wadato, ilmihii yaraa agoonkiibay ku nasiibsatay. Nasiibkii dee laakiin maxay kala kulantay? Khayr aan la soo koobi karayn ayay kala kulantay. Oo waxaa la yidhi de waa ilmo yaroo naqana, markay dhabta saartayba naaskii buu haahaaftay, naaskii walaalkiiba waxba uu ka waaye, durba uu dararay, isagiina uu ka dhergay, walaalkiina uu ka dhergay. Berri markii la ambabaxay, dameerta yareedee shalay kuurkuursanaysa safarka ka hadhay way durdurisay, safarkii bay horgashay. Xaliimay waa sidee, see waxu jiraan? Sawkan ma ahay dameertana maya tii shalay ahayn, maya waa iyadiiya, wax kalaa meesha jiroona fahmaynin. Reerkii markii la tegey dhulkii waa abaar, xoolihii way yani candhooda way engegeen, laakiin Xaliima Sacdiye xoolaheeda marka la soo hooyo, maasha Allah, neef walba waa dararsan yahay, candhadaa dhulka gaadhay, caanaha laga lisaya kaale arag. Xaafadihii jaarku xoolahoogii laguma oga dhiiqba, saa leeyihiin waryaadaheen adhiga xaggeed ku eegtaan? Adhiga Xaliima Sacdiye meesha la daaqo, adhiga daajiya. Maxaa la daajin? Adhiga baraka kula wataaye, wuxuu soo cunaya kuma dararayeen, barakadaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaabuu wataa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 12 jir markii uu gaadhay ayaa adeerkii Abu Taalib ayaa la safray, Shaam buu ula safray.
Qisatu Buxayr Raahib, meeshaa Buxayra la yidhaha, oday raahib oo deganaa oon weligii musaafiriinta u soo bixi jirin yaa safarka u soo baxay, wuu marti qaaday, wuu soo dhoweeyey. Markaasaa waxay arkeen, markaasuu yidhi, maad dhan tihiin? Mee wiil yaroo carruuroo nala socdaan raxankii iyo xoolihii kaga nimidno u yeedha buu yidhi. Waaba kuwa dartii u marti qaaday ileene. Markaasuu yidhi, wiilkan yar ayaa dhalay? Abu Daalib baa yidhi, anaa dhalay. Si waar wiilkan aabihii ma noolee, runta sheegee, maxaad u tahay? Adeer baanu ahay buu yidhi. Daba wiilkan yar buu yidhi, arrin cajiiba ka soo socota, wuxuuna noqon doonaa mustaqbalka ummadda nebigeedii, calaamadahan ka arkaya darteed iyo daruurtaa u hadhaynaysan cid kale u hadhaynaynin. Marka haddaad Shaam geyso oo Yuhuudi aragto, ilmahaa yar way dilayaane, digniin baan ku siinayaa, halkaa ka celiyo, Maka ku celi. Taladii buu qaatay Abu Taalib, wiilkeeda halkii buu ka soo celiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tolkii umuuraha waaweyn iyo waxyaabaha muhiimka iyo shirarka culculus uu kala qaybgeli jiray. Waqti Kacbada Quraysh ay dib u dhisaysay, Kacbadii oo daadad iyo dab qabsada iyo ay dhibaato u keento dhaawacday, yay dib u dhisayeen. Markii la dhisay ee la gaadhay Xajarul Aswadka halkiisii ciddii dhigi lahayd ayay Quraysh isku qabsatay. Qolo walba inay sharaftaa qaadato ay tidhaahdo annagaa dhigay, annagaa dhigi. Dagaal bay ka gaadhay. Oday baa tale keena, wuxuu yidhi, war dhagax qaadistii iyo meeldhigistiisa isku layni mayno, ku dagaalami mayne, sidaa halkaa u joogno, qofka horey halkaa ka soo gala aan taladeena u dhiibanno, deetana wuxuu go'aamiyo haynoogu go'do. Ilaahay wuxuu qadaray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wiil yaroo 25 jiri inuu halkaa ka soo galo. Hal mar bay Qureeshi tiri, radiinaa bilamiini xakaman, kaa aaminka xukunkiisa way noogu go'daa oo raalli baan ka nahay. Laanna nabiga calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii bay ohan jireen asaadiqu alamiin. Waxaa la yidhi, Maxamedow, tolkaa way ka dhex taagan tahay, waxaana laysku haystaa Kacbadii waa taasoo la dhis, waxaa la soo gaadhay marxaladdii Xajarul Aswadka halkiisii lagu celin lahaa, yaa qaadiya, yaa qaadi, seefaha laysku haystaa. Waxayuu yidhi, ma intaasaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xakiim buu aad u caqli badan oo aad u maskax badan, ilaan waa qof Ilaahay mustaqbalka meel u wada eh. Markaasuu yidhi, ma intaasaa? Intaa xalkeedu aad buu u fudud yahay buu yidhi, wax dhibiina ka dhici mayso. Go' soo qaada buu yidhi, halkan soo dhiga, dhagaxa duldhiga. Waa la duldhigay. Wuxuu yidhi, oday walba oo kaaba qabiilada Maka ka midii cidhif ha soo qabta go'a ka mida, kor ha loo soo dallaco. Meeshiisii markiisii lasoo gaarsiiyena labadiisii gamcood ee sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam ayuu ku qaaday, halkiisii buu ku dhigay xajarkii, dhibtiina sidiibuu ku xalliyey. Mar labaad waxaa Maka ka dhacday heshiis la yidhaahdo heshiiskii fadliga badnaa ama Xilfulfuduul. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis lagu heshiiyey magaalada Maka cidna yaan lagu dulmiin, kiina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kala qayb galay. Xayaatulkadax, noloshiisii markaa kadaxa ahayd ee adkayd, waa anagii soo sheegnay yaraantiisii inuu nebigu ari soo eegi jiray. 25 da'diisu markay gaadhay ee nebiga inuu shakhsi aamina oo daacada oo dhaqan fiican ay Maka ku faaftay, ayaa haweenay maalqabeen ahayd oo aada u qiimo badnayd la oran jiray Khadiijat bint Khuwaylid ayaa markii ammaantii nebiga ay soo gaadhay ee dadka o dhan ammaanaya waxay ka dalbatay tijaaradeeda iyo ganacsigeeda inuu ugu ganciyo, ugu tijaareeyo, dee mushqaayadna uu ka qaato. Waa lagu heshiiyey, safar buu u qaaday, Shaam buu ula kacay. Wuxuu u keenay faa'iido weligeed aanay arag, maqalna aanay tasawuranayna. Markay faa'iiday aragtay iyadoo yaaban ayaa haddana addoon ay lahayd oo Maysaro la oran jirin oo nebiga la socdo safarkaa u raacay ayaa haddana dhaqankiisii, akhlaaqdiisii iyo waxyaabihii qariibka ahaa oo safarkaa ku soo arkay ayuu uga warramay, oo ay ka mid ahayd saxaaraha markii la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam inay keligii sida dalladda daruuri u hadhaynaysay, halka dadka kale ay subcaadeen, ay haraadeen, ay dhidideen, isagu harkaa unbuu hoos socday. Arrintaa markay sheekadaa maqashay, indhaheediina ku aragtay ribixa iyo faa'iidada hayru caadiga, waxay ka dalabtay Khadiija nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu guursado, iyagoo weliba faariq sini.
Ay jireen. Nebigu arrintii uu ka aqbalay, Umuna Khadiija ayuu guursaday ilaa ay ka dhimanayso sanadkii 10aad ee bictadana iyada keligeed buu qabay, cidna lama guursanin. Ubadkiisa oo dhanna iyadaa u dhashay marka laga reebo Ibraahim ay dhashay Maariya bint Qibtiya. Fii dilaali nubuwa, nebinimadii baa marka soo food saartay. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam da'diisu ay 40 jir ku dhowaatay, waxaa la jeclaysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu gooni noqdo oo buuqan iyo magaaladan iyo warkeeda iskaga baxo. Buurta Xiira la yidhaha god ku yaalla ayuuna halkaa iskaga khilaaweyn jiro, keligii iska joogi jiray. Tureerkii waxaa kaasaay qaato halkaa tegay. Isagoo xaaladaa ku jira ayaa waxaa u yimiday waxyigii. Ilaahay baa doortay, waa la caleemo saaray, Malaku Jibriil baa u yimiday. Kutubina wuxuu yidhi intuu xoogaa yara buquujiy buu yidhi akhri. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, anigu waxba ma akhriyo. Mar labaad haddana akhri, waxba ma akhriyo. Mar saddexaad markaasuu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood oo ahaa awal maa nazala min alwaxyi yaa nebiga ku soo degay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax cusub buu la kulmay uunahu arag, isagoo markaa baqaya oo gariiraya oo cabsanaya yuu gurigiisu yimiday. Haweenaydiisii qiimaha badnayd azuuri, iduuduuba, iduuduuba. Carabtuna waxay dhaqan iyo caado u lahayd qofku marka uu baqo cabsiya gasho in la duuduubo si cabsadu uga tagto. Markuu xoogaa cabsidii ka degtay buu yidhi, Khadiijaay, naftayda waan u cabsaday. Haweeney aada u xikmad badan oo aada u caqli badan bay ahayd. Markaasaa waxay tidhi, wallaahi laa yuqziika allaahu abadan, Ilaahay baan ku dhaartay bay tidhi, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo, shaydaanna kugu sallidi maayo. Iyada oo daliishanaysa dhaqanka fiican oo nebigu leey ah, martidaad bariisaa, qaraabadaad xidhiidhisaa, dadkaad xaqa u gargaartaa, waxyaaba aanay khayrkaa kasban baad kasbataa. Tilmaamaha iyo sifooyinka noocaasa qof kalena Ilaahay weligii ma hoojiyo, shaydaanna kuma sallideen. Waxay tihi cabsi iska saar. Deeta gacantay qabato oday la yidhaahdo Waraqa ibnu Nawfal ayay u geysan oo nasraaniyo markaa diinta Cibraanida, yani farta Cibraaniyada wax ku aqriya oo markaa da oo indhabeele. Waraqow, wiilkan yareed adeerka u tahay, bal warkiisa dhegayso oo waxa uu arkay bal ka warayso. Markuu u warramay wixii uu la kulmay, Waraqa wuxuu yidhi, kaasi waa khayrsidihii manaamuuskii u iman jiray ambiyada ee marka tolkaa ay Maka kaa saarayaan cakuyi anigu miyaa dhalinyar ahaadoo noolaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, awa mukhrijiyahum, oo ma Maka iga saarayaan? Yani u qariibsadeen Maka uu nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, 40 jir ku la ekaaday, yaa lagaa saari? Wuxuu yidhi, nacam, haa, Maka waa lagaa saari. Sababto ah buu yidhi, waxa aad la timitay cidna lama timaado, ilaa hadday la timaado waa lala colloobaa. Marka waa lagula colloobi, Maka waa lagaa saari, waa lagaa qixin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halka arrintu markay marayso ee Ilaahay calayhi wasalaam la yidhi, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Dacwadda markaa ku baaq baa la yidhi. Marka 13kii sano ee uu nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam, dacwadiisa saddex marxaladood baanu qaybinaynaa. Marxaladda koowaad waa marxalatu siriya, dacwaddu sir bay ahayd, waa saddexdii sane u horreysay. Marxaladda labaadna marxalata iclaani dacwa fii ahli Maka, marxaladii dacwada uu iclaamiyey reer Maka dhexdeeda iyo tii uu khaariju Maka. Marxaladaa hore ay dacwaddu saddexda sane ee u horreysan oy aadka sirta u ahayd, nebigu wuxuu ka bilaabay gurigiisii. Waa awal waxaa rumaysay haweenaydiisii qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd, Khadiija bintu Khuwaylid um almu'miniin, Cali bni Abi Taalib oo ina adeerkay ahaa gurigiisa ku noolaa, Zayd ibnu Xaaris oo adoonkiisu aadka u jeclaa ahaa oo gurigiisa ku noolaa. Deetana wuxuu bilaabay cidda khayruu ku tuhmayo ee uu leeyahay arrintaa way kula qaadanaysaa. Wuxuuna ka bilaabay Abubakar oo yani nin caqli badan oo degan oo miisaaman oy nebigana aad isugu xidhnaa, saaxiibo ahaayeen.
Iyuu arrintii u bandhigay, Abubakarna uu la qaatay. Waxaa la yidhaha qof kasta uu nebigu muddadaa 3da sano ah uu dacwada si yani sira ugu sheegay, xoogaa hakad marka laga reebo Abubakar. Abubakar biduuni hakad yuu markaa nebiga rumeeyey. Ilaa Abuubakarna markuu rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iskama fadhiisanin, isna uu garab dhaqaaqay, dacwaddii iyo baaqii iyo yeedhitaankii buu la bilaabay, ilaa lix ama shan ka mida 10ka saxaabiye waaweyn ee jannada loogu bishaareeyey ay ku soo islaameen Abubakar gacantiisa, sida Sayidina Cusmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibnu Abi Waqaas, Talxa ibnu Cubaydillah iyo Abu Cubayda. Kuwaas markaas waxaa la yidhaahdaa waa asaabiquuna alawaluun. Nabigu wuxuu ku shirin jireen saxaabigii jaliilka ahaa ee Arqam ibnu Arqam gurigiisii. Marxaladdaa markaa 3da sane u horreysay ee siriyada ah, haddana dacwaddii caalam bay u soo baxdo, nebigu inuu reemaka u iclaamiyo. Markii ay usoo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkiisii reer Banu Haashim ayuu soo ururiyey. Wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi axmaduhu waastaciinuhu wa uuminu bihi waatawakalu calayh waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah." Uma qaala, wuxuu yidhi: "Ina araa'ida laa yakdib ah", ninka hogaamiyihii reerkiisa beenuma sheego. "Waaladii laa ilaaha ilaa huwa inii larasuulu llahi ilaykum khaasa wa ila annaasi caama." Ilaahaan ilaah kali jirin isaga mooyaane baan ku dhaarteen, waxaan ahay rasuul Ilaahay oo reer Bani Haashimow si gaara laydinkii soo diray, ummaddana si guud. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, waad dhimanaysaan ood dhimanaysaan si aad u seexataan, waanaad usoo la idiin soo saari oo la idiin soo saari si aad u soo toostaan, deetana waa la idin xisaabin waxaa adduunyada ka soo camal fasheen. Gabagabadii guntuna waxay noqon ima aljanna wa ima annaar, ama jannaad gali ama naar baad gali, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Abu Taalib oo adeerkii ahaa, oo xaqiiqatan raqma annahu gaalnimo uu ku dhintay, nebiga iyo dacwadiisa iyo baaqiisaba calayhi salaatu wasalaam aada ugu gargaaray, soo garab taagan, ayaa wuxuu yidhi: "Maa axabba ilayna macuunatak", maxaa nooga kalgacayl inaan ku caawinno oo nasiixadaada aqbalno oon warkaaga rumaysanno. "Haaulaa'i banuu abiika mujtamicuuna famdi limaa umirta bih", waa kuwaa tolka ilmaadeeradaa iyo walaalahaaye, waxaa lagu faray ku dhaqaaqo, maasha calaa barakat illaah. Arrintu halkaa markay marayso, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay soo degtay ayadda odhanaysa "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani lmushrikiin", Jabal Safa ayuu nebigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Deeta wuxuu yihi: "Waa sabaaxaa." Waa la isku yimiday. Xataa markuu qayladaa nabiga la maqlay, qofkii haleeli kari waaye, qof wal warkaa muhiimkoo Maxamed shay u soo dhegaysta ayuu soo diray. Deeta wuxuu yidhi: "Haddii aan idin idhaahdo buurtaa aan dhakadeeda fuushanahay gadaasheeda col fardoolayaa jooga oo raba inuu idin soo weeraro, may rumaysanaysaan?" Say yidhaahdeen: "Nacam, haa, leanna weligaa beenkaagama annaan baranin." Markaasuu yidhi: "Haddaba col fardoolay waa salleelle eh, cadaab Ilaahay oo adag yaan idinka digayaa, alla weyna rumeeya." Dadkii kale way iska aamuseen. Oday inkaar qaba oo adeerkii la yidhaha Abulahab baa yidhi: "Tabban laka alihaada jamacta", waar inkaar baa kugu dhacday, waxaasaad noo soo ururisoon maanta dhan la qayliyeysa, ilaa ay soo degto "Tabbat yadaa Abi Lahab wa tabba maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab", ilaa suuradda dhamaadkeega ilaa qiyaami saaca la akhriyayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa arrintu markay marayso uu dacwaddii shaaca ka qaaday, Qureeshi waxay isku dayday nebiga dacwadiisa iyo baaqiisa iyo yeedhmadiisa inay ka hortagto, wasiilo kasta iyo si kasta ay hortagi karayaan, inay nabiga ku dheeldheelaan, ku jeesjeesaan, ay xaqiraan, ay beeniyaan dacwadiisa iyo baaqiisa, ay ceebeeyaan, ay mucaarado kala hor yimaadaan, Qur-aanka ay wax ka sheegaan, isaga ay aflagaadeeyaan. Markuu nebigu dhag u jalqin waayo oo arrintaa waxba uga joogsan waayo, ayaa haddana waxay bilaabeen al-iidaa waliddahaad, inay markaa dhibaateeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Ciddii markaa rumaysa ay dhibaateeyaan.
Lajno iyo guddi bay sameeyeen 25 oday ka kooban oo odayadii Qureysheed ka mida, waxaana madax looga dhigay odayga ay kaarta qabeen nebiga adeerkii ee Abulahab. Markaasaa waxay go-aan ku gaadheen inaanay nebiga iyo ciddii rumaysaba aanay haddi kadib yacni faraha ka laabaninayn, gacan bira ku qabtaanay, wax weyn dhibaato weyn gaadhsiiyaan. Laakiin intaa nebigu uu noolaa, intaa nebiga adeerkii noolaa, ma nebiga af wax laga yidhaah mise in gacan loola yimaado? Afku waxay dooneen ka oran kuwaananba ka oran jireen, laakiin intuu noolaa Abu Daalib oo adeerkii ahan gacan loolama imanin, lianno aad buu u dufaaci jiray. Qureeshina odaygaa yani la hadalkiisa iyo ergadiisa geed dheer iyo geed gaabay u fuuleen, waxay u soo gaadheen ay yidhaahdaan: war ma waad arkaysaa Abu Daalibow, wiilkay una dhibin, ilaahyadayadii waa caayaya, caqligaygi waxbay ka soo qaadaya, kanaan kaa dillo oo inan yaroo xoog badan oo qurux badan oo maasha Allah aanu siino, kan aakhira aanu dirno. Markaasuu qor Allah Qoreeshay buu yidhi: caqli xumidilaa, ma inankaygaan idin siiyaa hood dishaan, kiinana waan idiin koriyaa, waxaase waxna caqli ku hadlamayne wax kale iila yimaado. Ilaa haddana gabagabadii isagii gorgorta loola yimaado la yidhaahdo: ade Maxamedow, reerkii waad qastay, waad labtay, waadna waashay, waxaan haddaad boqortinimo iyo madaxtinimo ku doonayso, Carab oo dhan baan boqorkeeda kaa dhigaynaa. Haddaad maal ku doonayso, waxallo waxaan xoolena kuu raynaayo si aad u noqoto ninka caalamka ugu hodansan ee ugu xoolo badan. Haddaad gabdho ku raadinayso, gabdhaha Carab ugu qurux badan intaan kuu soo kulmin yaan kuu guurinayna. Hadduu yahay waxaad shaydaan iyo balaasa kari laadnahayna, waxallo waxaan xoolahayno saan dhakhtar iyo dawo kuugu raadinayno yaan falankeeda qabanaynaaye, bal intaa miduu naga yeel. Soo intaa midna idinkama rabo, waxaasoo dhan wax ka fudud yaan idinka rabaa. Yaa qawmi quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuun. Tolkayo waxaad tidhaahdaan: Ilaahow ilaah keli ma jiro adiga mooyaane, waad liibaanaysaane. Gabdha walaa gabdhaad ii dhistaan, walaa xoolaad i siisaan, walaa madax baad iga dhigtaan, walaa dhakhtar baad i geysaan, hal waxaan ka rabaa ma jirto. Oo markii laga caali waayo odaygii baa leeyahay, haddana bal lagu soo noqday odaygii. Odaygii wuxuu yidhi: may waxaad haddama Abdaalibow, dee kolka waa kanoo ergadayadii kaa dul badatay, inankii loo maaro waa dee isku kaa sii daa, adaan kugu ixtiraamaynaaye aan cagta marine. Odaygii wuxuu yidhi: ma adoo nool baa dee wiilkeeda agoonkeeda dadka gacan loola tegi? May, waba laga warsuga. Uu yidhi: adeer buu yidhi, tolkaa ergada igu badatay, way igu soo noqnoqday, adeer bal xoogaa dee bal maalin yaar soo dabacdi. Markuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam odaygii adeerkii difaac adag u ahaana kolka inuu soo yaro dabcayo, yaa nabigu mowqif adag oo kama dambaysuu qaato. Wuxuu yidhi: adeero, Ilaahay baan ku dhaartee, haddii inta qoraxda lasoo qaado gacanta midig la ii saaro, dayaxana lasoo qaado gacanta bidix la ii saaro, arrinkaa inaan ka hadha ama aan ka gaabiyo ama aan ka tago waa habeenkii xalay tegay buu yidhi, waxaa doonta samee, ama idifaac ma iskaga tag, isku kaada tolka. Odaygii markuu arkay go-aankii adkana buu yidhi: adeer, intaan noolahay cidi gacan kuula iman mayse, maasha calaa barakatillah. Sanadkii 10aad ee bictada marka la marayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam laba gantaal oo aad u culculus baa ku dhacay. Gantaalka koowaad waxaa odaygii adeerkii ahaa ee hiilii hooba la garab taagnaa ee dufaacayeen ee Abu Taalib baa dhintay, raqma annahu gaalnimo uu ku dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii inuu ashahaato oo kelimatu tawxiid carabkiisa uu ka helo geed dheer iyo geed gaamo u fuulay, laakiin dee qof aanu Ilaahay ugu talagelin hanuun ma isaga hanuunin kara, ilaa nabiga la yidhaahdo: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi allow, ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartide, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cidduu doonay hanuuniya. Arrintu markay halkaa marayso, haddana dhowr 2 bilood ama 3 bilood dabadeed, haweenaydiisii qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd ee marka dhibtaa iyo hawshaa iyo waxaas uu soo gaadho guriga yimaado waxoo dhanba ilowsiinaysay ee Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canha wa ardaaha yaa iyadiina dhimatay. Sanadkaa waxaa lagu magacaabaa sanadkii murugada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa dhimasho aad iyo aad buu uga murugooday, kayaankiisiina way gilgishay.
Qureeshna nebiga saan hore usoo sheegnay calayhi salaatu wasalaam, intii Abu Taalib uu noolaa afka waxay dooday ka oran jirtay, laakiin gacan ulama imanin. Laakiin markuu dhintay nebiga gacan baa loola yimide oo khamiiskii inta loo qabtaa lagu giijiyey, isagoo sujuudsan ama dheer madaxa laga saaray, gacan baa loola tegay. Arrintu markay halkaa marayso ee culayskii cidhii ku batay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam martiqaad cajiiba iyo xagga Ilahay uga yimid calayhi salaatu wasalaam oo nebiga lagu sabirsiinayo, oo ah xaadiisadan aadka uga cajiib badan calayhi salaatu wasalaam, oo Israa walmicraaj. De nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu nimankii reer Qureysheed dacwaddii iyo baaq iyo islaamnimadii uga caali waayo, yuu isiri bal dacwada khaarij ilmaka, bal Maka ka saaroo magaaladan Daa'ifna ka wardoon. Daa'if buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam, dacwaddii buu u bandhigay, islaamnimadii buu ugu yeedhay, uu ugu baaqay. Dee tii ka dhacday baa ka dhacday, kuwada dherigsanahoo Daa'if dadkii waalwaalla, caruurtii, haweenkii, wax magaratadii baa lagu diray. Saxaabigii jaliilka ee la ohan jiray jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Zayd ibnu Xaaritha ayaa la socday. Nebiga sidii dhagax gawda loogu hayay yaa dhiiggii koodka iyo kii kuraamay isku darsameen. Weliba dhagaxa 90% waxa isku dhigaya oo gaashaan kaga dhigaya Zayd, tobankii ku dhacayay baa dhibta nebigaas. Nebigu isaga oo murugo halkii u dambaysay taagan oo mahmuum oo maqmuum ayuu jihadii ugu jeeday yuu u dhaqaaqay, isagoo kooma ku jira socdo. Laakiin meesha la yidhaha Qarnu Thacaali marka uu marayo yuu nebigu koomadii ka baxay, wax kala gartay. Markaasaa waxa uu yimid malakul Jibriil, wuxuu yidhi: Nebi Allow, Ilaahay uu maqlay tolkaa waxaad ku tidhi iyo waxay kugu jawaabeen. Wax yar dabadeed malagii buuraha kuu imanaya, amar alla amarka aad siisana inuu fuliyo diyaar buu u yahay. Isla markiiba nebiga waxa u yimid malagii buuraha, suu yidhi: malagii buurahaan ahayn, haddaad tidhaahdo labadan buurood ku dabool, midna Maka midna Daa'if, diyaar baanu ahay, amarkaaguma sugaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku tilmaamay: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Mid naxariis badan oo tudhid badan. Ilahay wuxuu yidhi ku odhan maayo ku daboolma, lianno kuwa maanta sidaa ii dhibaya ayaa waxaan ka sugayaa dhabarradooda in Ilaahay uu ka soo saaro kuwo diinta u gargaaro oo Allaweyne keligii caabuda. Tii buu Ilahay nabiga u aqbalayoo dadkii maalinkaasaa u dhibayay Waliid ibnu Muqiire iyo Abujahal iya baa ka mid aha ayay dhaleen. Waliidna wuxuu dhalay Sayfullahi Almasluul Khaalid ibnu Waliid. Abu Jahl fircoon hadihi lumma isna wuxuu dhalay Albaطl Almighwaar Cikrama ibnu Abi Jahl, oo Ilaahay ducadii nabiga u aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma fadhiisanin, dhib kastoo gaadho wuu socday, wuu soo taagnaa un. Wakhtiga markaa xajka, mawsimka xajka la yimaado, ayaa nebigu wuxuu la kulmay nasamaat tayiba min ahli Yathriba, mawsimkii xajka sanadii bictadii 11aad. Dadkaas markaa mar walba u bandhigaya dacwadiisii. Dacwadii markaa way aqbaleen, buduur saalixa oo markiiba isku bedeshay shajaraatan saabiqaat oo min hadihi nasamaada ayaa Madiine ka bilaabatay. Dadka uu la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwadda u bandhigay waxaa ka mid ahaa lix qof oo dhammaantood ka mid ah qabiilada reer Khasraj la yidhaha ee Madiine degan: Ascad ibnu Zuraara, Cawf ibnu Xaarith, Raafic ibnu Malik, Qudba ibnu Caamir, Cuqba ibnu Caamir iyo Jaabir ibnu Cabdillaah. Deeta waxaa dhacday markaa baycadii koowaad iyo baycadii Caqaba labaad. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskaa labaad ee Caqaba waxay kula heshiiyey markaa nebigu markay taa hore bilaabantay ee ay bilaabmeen talaa'ic alhijra, in markaa Maka laga qaxo Madiina loo qaxo, maadaama unug fiican oo islaam uu ka bilaabmay Madiina, ay Qureeshi aragtay dad fara badan inay qaxayaan, ay magaaladii Maka ka guurayaan. Baarlamaankii Qureysheed kulan deg deg uu qaatay. Kulankaa xataa waxaa ka soo qayb galay Ibliis. Daadmad waa lagu shiray, waxa go'aan lagu gaadho oo lagu heshiiyey in, Allahu mustacaan, nebiga la dilo, akhre loo diro. Qaabkii loo dilay waxaa la yidhi 40 wiil oo 40 qabiil ka soo kala jeeda. Yani intaan ka soo booday, nebigu markaa maa Daa'if sidaa loogu dhibay, Maka inuu ku noqdo way diido Quraysho, waxay ma soo geli kartid. Oday la yidhaahdo Almudcim ibnu Cadiy ayaa nebiga yani magangelyo siiyey oo Maka sidiiba ku galeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam odaygaa abaalkaa isagoo u haya ayaa duulimaadkii Badar markii u dhacay, 70kii maxaabiista ahaa ee lagu soo qaqabtay dagaalka ayaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low kaana Almudcim ibnu Cadiyi xayan uma kallamanii haaulaai natna la taraktum lahu. Maantan haddii odaygii Mudcim ibnu Cadiy u noolaan lahaa ee maalinkii Maka aan geli kari waaye magangelyada isiiye i geliyeen oo 70kaa maxaabiistii qurunka igala hadli lahaa, waan u sii dayn lahaa anuu abaalkii u haya. Baarlamaankii Qoreysheed marka waxay go'aan ku gaareen nabiga in la dilo, sida soo socotana loo dilo. 40 wiil oo 40 qabiil ka soo kala jeeda oo nin walba seef xiiraysa u watoo sumaysan in guriga loo hordhigo, markuu guriga ka soo baxana hal mar darbatu rajul waaxid lagu kulmiyo. Dee reer Bani Haashim lama dagaalami karaan 40 qabiile. Waxay ku qasbeen inay yidhaahdaan: war tolkayow, hadaad wiilkaygii disheen, dee magta una siiya, dee taan u gambagambayno. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shakhsiyad Ilaahay doortay oo Ilaahay uu wato ilaalinayno. Waa loo waxyooday habeenkii nooc ahaa inuu Maka ka huleelow ka hijroodo, laakiin habeenkaa uu hijroon doono furaashkiisii wuxuu seexiyey ina adeerkiisa Cali bni Abi Taalib. Qofkaas wuxuu isweydiinayaa, barjoogay nebigu ma wuxuu u seexiyey inuu noqdo kabshulfidaa, wankii lagu furanaya? May. Fiiri, yacni dhaqanka iyo dabiicadda iyo akhlaaqadda nebiga. Marxaladdaa Qureeshi ay gaadhay in ay nebiga dhiiggiisa xalaashadeen, nebigu ammaanooyin fara badan buu u hayay, oo waxa uu Cali furaashkiisa u seexiyey habeenkii uu hijroonayey, barritaka maalin Cali marka nebiga la waayo in ammaanooyin uu u qaybiyo. Sida saxdii maxay ahayd? Dee la yidhaahdo war cilmigan ammaano u hayay, dee waa ninkii cilmiga qori kula raadsanayay, ma sidaas ahaa intaynan u hayeyna saayma ka dhigan ba dee cidlada weligii ha warwareego. Nabigu taama samayn calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisa wuxuu keensadan haye, iyagoo halkii 40kiiba fadhiya oo nin walba seeftii la fadhiya oo samaysan iyuu nebigu guriga ka soo baxay. Soo akhriya sadam khalkii sadam madax ciid kaga wada shubay, waa la wada khooriyo, seeftii ka wada dhacday, halkana la wada khoorinaya. Guriga nebiga guri ka soo jeeday nin degan baa arkaya inuu nebigii baxay. Markuu dhaxay ka waryaahe intuu yimid, maxaad sugaysaa? Nabi Maxamed waa nabigiin dhacay, Maxamed meesha joogan jire. Nin walba intuu madax ciid kaga shubo halkaa maray, wallahi ciidda madaxa iga saaran. Haddana waxay eegeen doldoloolka ilaa albaabka, waryaha nawaalin baa la yidhi, ninku wakaa hurdee, riwaayadda naga daa. Cali bay arkayaana meesha jiifa. Haye, wargii ba halkaa fadhiya buu yidhi. Waagii baa bariyey halkay Nebi Maxamed ka sugayeen calayhi salaatu wasalaam. Cali unbaa kaga soo baxay gurigii. Nabigii aawey? Warumahayo isku yaaciyaaca. Firxadkii iyo baadidoonkii meel walba uu gaadhay. Meel waxaa la yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar qofka nolol ama dhimasho miduu ku keena 200 oo geeloo cagta ku socdaa la siinaya. Carabna geelba hadday maqasho dhareerkay daadisaa. Markii nabigu ku lahaa Cali, lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, inuu Ilahay qof kaliya sababtaada ku soo hanuuniyo oo islaamka ku soo geliyo, yaa geela kiisa cascaskaaga khayr badan. Meel walba waa laga dhacay. Godkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhuumanayeen baadigoobka u gaadhay, laakiin markay isguu taageen godkii mama dheerayn, cirkaa lagu faruuxay, samadaa la wada daawanaya. Saasoo Abubakar u baqaya, naftiisa uma baqayo, nebigu u baqaya. Siduu nebi allown haddii midkooduuni halka lugihiisu yaalaan hoos u eegi lahaa, wayna arki lahaa. Markaasuu ka yidhi: laa taxzan, ha murugoon hana biqin buu yidhi. Maxaad u in Allaha macana, maxaad u malayn buu yidhi Abubakarow labo kooga saddexaad Ilaahay yahay, ha biqin buu yidhi. Way iska baxeen. Markii maalin saddexaad la gaadhay oo ninkii gaalkii ee Cabdillahi bin Warqad u yimiday, baadigoobka wali u socdaa, iyagoo Madiine ku dhow iyaa nin Suraaqa la yidhaahda halkii iyaa gaadhay. Marxalad wuxuu gaadhay masaafo Qur-aankii nebigu akhriyayay uu maqlo. Markuu intaa u gaadhay, faraskii afartii qooba dhulkay u galeen. Jiha kale hadduu u jeesto farasku ordayaan, jihada nebiga miyaa afarta qooba dhulka. Markaasuu gartay in loo diiday, siri waan idin ammaan geliye, sahaydana hooyo anaa dhibta ayaa lay dhibin. Markaasay sahayna kaama rabnee, waxaan kaa codsanaynaa inaad ciddii kale nahay naga qariso. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu u qoray, uu leeyahay Ruum marka la furto, boqorka Roomaanka u taliya taajkiisaa lagu gelin doonaa. Caqdigii baa loo qora, waa la siiyey. Wuu qosla, bal miskiinkan buu yidhi, nafihiis iyo maadin le ee dhuumashada ku jira wuxuu ka sheekaynaya riyo u arkayeen, laakiin arrin caqdigii iyo heshiiskii yara agreementkii u xafitay. Ruum waxaa la furtay yani waktigii khaliifadii Sayidina Cumar uu la yimiday, taajkii waa loo geliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tii caqabadii labaad baa dhacday, heshiiskii labaad waa tii markaa reer Madiine kula heshiiska kula galeen, hadduu soo hijroodo oo Madiine yimaado, magaalada Madiine gudaheega waxay ubadkooda reerahooda ka dufaacan inay kaga dufaacayaan. Nabigu siduu ku hijrooday calayhi salaatu wasalaam, halkaasaa si fiican lagu soo dhoweeyey. Inta kale ee markaa cibirka iyo tawaariikhda waxaan uga tegi doonaa akhuuna Sheekh Maxamed bin Maxamed. Wajazaakum Allahu khayran. Sali allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Falyatafadal mashkuura.